Horta marka horeysa, dagaalkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante 1932-kii buu dhaca. Wuxuu ka dhacay meesha layaa Gamaad. Gamaadna Guban bay ku taallaa. 1954-tiina meeshii Ingiriis nagu joojiyey Dhulbahante anagoo eriyanayna, horta waxay ahayd Xargega Bari ilaa iyo Gamaad iyo ilaa iyo halkaasna dee raq baa taal. Meydkiinana anaga aasaynay, dee idinku waa ka tegaysaa, anaguna waanu aasanayna, kaandullo gurigayagaanu ku aasanayn. Waxaa tii Daraawiish annagaa lahay, ina Cumar Camay baa lahaa. Daraawiish annagaa lahay. War Daraawiish maad lahayn, Daraawiish askari baad ka ahayd oo nin lagu shaqaysanayo ayaad ahayd. Daraawiish cidduu xukumaysi Isaaq bay, Habar Jeclay, ilaa Xamar iyo ilaa iyo Somaliland iyo ilaa Soomaaliya taalooyinka ka dhisan ee Daraawiisheed Isaaq baa ku yaal. Bal meel magaciinu ku qoran yahay haddaad Daraawiish ahaydeen oo idinku aa lahaydeen, bal meel magaciinu ku qoran yahay noo sheega. Ee ciidamada qaranka iyo dowladda soo aanayna hortaagnayn, dee waxaan ku ismaynaan haysan jirin, manayna murmi jirinti, waan isnaqaanaa. 2 maalmood buu galay ciidankii SB, si wacan dagaalka u gala. Naasa weynu iyo kaadu weynu ah. Somaliland idinma baahna, idinkaa u baahan. Isaaqna idinma baahna, idinkaa u baahan. Runtan idin sheegaya, halkaad joogtaana waa banqiyaame, dekad ma leh, airport ma leh, dhaqaale ma leh, waxaa ma soo galaan, afarta qalbood bay ka xidhanta. Maanta waxaan ka hadlayaa, horta maan jeclayn, 2 maalmood oo dhoweyd baan hadlay, inaan maxay oto inaan galabta inaan hadlo maan jeclayn, waayo warbaahinta badan inaad maalin walba taagnaato waa laga wacan yahay. Horta marka ugu horeysa, wixii baalkii nin baa laga sheegaya, qoom reero dega waddanka yaa laga sheegaya kelmad la yidhahdo ayay tuurtay. Horta taasaan soo qaaday, waxba hoos ugu dhici maaye. Waxaa jirtaa maalin dhawaato waan hadlay, deegaankaygaan ka hadlay. Deegaankayga markaan ka hadlay, dad badan baa soo hadlay. Qaar baa Buuhoodle ka hadlayey, qaar baa ka hadlayey Laascaanood, qaar baa ka hadlayay meesha la yidhahdo Xudun, meelo badan qaar baa ka hadlayey. Qaar baa lahaa waa naloo hanjabay, qaar baa taariikh aanay lahayn sheeganayay. Kaas waa qodob oo qoladaa waxaan doonay inaan u jawaabo. Qodobka labaad aan u doonay inaan ka hadlo waxaa weeye waa xeerkii ay shalayta goluhu dib u celiyeen, xeerka korontada oo shacab weynaha reer Somaliland muhiim u ahaa, laakiin ay ku celiyeen dhabar taabasho wax la yidhaahdo ay ku celiyeen. Qodobka labaad ee aan doonay inaan ka hadlo waxaa weeye, kolley anigu ma jecli asxaabta iyo xisbiyada iyo waxyaalaha noocaasa inaan dhex gala ma jecli. Xisbi kastana dadka yaga adde ku jira oo ka mid baanu nahay, midaanu ka maqannahay ma jiro. Xisbiga Waddanina dhowaan bisha 30-keeda wuxuu qabsanayaa shirkiisa golaha dhexe, halkaasna waxoogaa waana inaan ka soo jeediyo, waayo maslaxadda iyo nabadgelyadu waa lagama maarmaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Marka ugu horeysa, horta ragga ii soo hanjabayey ee Dhulbahante, maxaa lii soo hanjabayay lahaane, qaarna ay soo cabanayeen, qaarna taariikhda beenta ay ka sheegayeen. Horta marka ugu horeysa, dagaalkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante 1932-kii buu dhaca. Wuxuu ka dhacay meesha layaa Gamaad. Gamaadna Guban bay ku taallaa. 1954-tiina meeshii Ingiriis nagu joojiyey Dhulbahante anagoo eriyanayna, horta waxay ahayd Xargega Bari. Waa markii maxay otoy gabayga lagu tirinayay, miyaan Nugaal daniba ka ahayn ina Ducaalo nin biciidaa buu dahdo, waxaa reer nin reer Axmed Yaaraah raggii dagaalka hogaaminayay buu ah. Halkaasu gaba waxaa hadalkii Ingiriis isku kay hortaagay oo ganaaxa nagu saaray, ee uu nagu saaray kiiska Qaraweyne uu nagu saaray ilaa iyo Gamaadiyo ilaa iyo halkaasna dee raq baa taal.
Meydkiinana annaga aasaynay, dee idinku waa ka tegaysaa, anaguna waanu aasanayna kaandullo gurigayagaanu ku aasanayn. Xagga hawdka meeshii dee laynagu dhexdhexaadiyey Habar Jeclo Galbeed lagu joojiyey, dee waxay ahayd Shangalle. Shangallena de waa Buuhoodle. Maalintii dhowto waaba qon yaraadoo waa ka soka mariyado, intaa waaba idin siiyado. Waxaan war xaggana idiin soo dhaafi mayna Yeyle, xaggana idiin soo dhaafi mayna Hagoogani iyo Meygaagle. De waxaa weeye, laakiin adeer nooga guura. Iskumanaynaan hakan jirini. Waxaa kaloo jiray 1988-kii intuu udhexaysay, 91-kii intuu udhexaysay, oo ciidamadii Soomaaliya idinkoo haysto aqurigu joogtaan, waxaa weeye Meygaagle maydaan ool, Meygaagle iyo dhulkan le ka guura. Xilligaa maydaan ool anagoo jabhada maydaan ool, idinkuna xooggii dalka Soomaaliya o dhan aa haysataan oo toddoba kaare qorigu degan tihiin. Dhex kubari baa la odhan jiray, ayaa la odhan jiray, gaadaha iska eegan jiray. Marka ujeedka meesha yaalla waxaa weeye, waxaa tii Daraawiish annagaa lahay, ina Cumar Camay baa lahaa, Daraawiish annagaa lahay. War Daraawiish maad lahayn, Daraawiish askari baad ka ahayd oo nin lagu shaqaysanayo ayaad ahayd. Daraawiish cidduu xukumaysa Isaaq bay, Habar Jeclay. Waxaa ku lahaydeen Maxamed Sayid Cabdille Xasan baa ku lahayd. Bal ninka kale ii sheega. Wasiirka arrimaha dabaddu dee nin Habar Jeclaabu ahaa, ina Shixire bu ahaa, Siilaanyo awoogii bu ahaa. Ninkii maxay wasiirkii maaliyadda iyo maaliyaddu nin Habar Jeclaa buu ahaa. Wasiirkii ninkii arrimaha gudaha haystay Faarax Omar buu ahaa. Waa kaa taalooyinka iyo iskuullada iyo waxbarashada loogu magacdaro ee khayrido. Taliyihii ciidanku Sheekh Bashiir buu ahaa, nin Habar Jeclaa buu ahaa. Ilaa Xamar iyo ilaa iyo Somaliland iyo ilaa Soomaaliya taalooyinka ka dhisan ee Daraawiisheed Isaaq baa ku yaal. Bal meel magaciinu ku qoran yahay haddaad Daraawiish ahaydeen oo idinku aa lahaydeen, bal meel magaciinu ku qoran yahay noo sheega, iyo meel idinku hadalhay iyo meel idinku xusuusto. Adeer, ciidankiina annagaa xukumayno, marba annagaa dab idin gelinayni. Maalintiina Sayid Cabdulle Xasan iyo madaxdii Isaaq maalinta isqabteenna ee madaxdii Isaaq iskaga timina, ma waxay ahayd maalintuu ina Cabdilla Xasan oo cararay ee uu lahaa adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhaama. Maalinta waa kii hayn waaye. Maalinta maxaa u hayn weyday ina Cabdilla Xasan ee uu idinla joogi waaye? Marka waxaan leeyahay, maan hanjabin maalintii dhaweyto. Hanjabaaduna waa qalad oo waa waxa kuma jirto, laakiin waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay waa run. Somalilandna dee idinka waxaa idinla haysaa Somaliland intii aanayna dhex gelin ee ciidamada qaranka iyo dowladda soo aanayna hortaagnayn, dee waxaan ku ismaynaan haysan jirin, manayna murmi jirinti, waan isnaqaanaa. 2 maalmood buu galay ciidankii SB, si wacan dagaalka u gala. Naasa Weyne iyo Kaadi Weynu ah. Naasa Weyne wuxuu ahaa maalintii ugu dambeysay ee Galgaleed bay. Kaadi Weynena maalintii ugu dambeysay waxaan kugu yidhi ayuu ahaayee Ceerigaaba la yskala baxay de ayuu Kaadi Weynana ah. Labadaa maalmood baanu galay dagaalka, toosu gala. Labadii maalmoodna labadaa magac bay la baxeen. Ujeedkaan u jeedaa waxa weeye, Somaliland idinma baahna, idinkaa u baahan. Isaaqna idinma baahna, idinkaa u baahan. Runtan idin sheegaya. Halkaa joogtaana waa banqiyaame, dekad ma leh, airport ma leh, dhaqaale ma leh, waxaa ma soo galaan, afarta qalbood bay ka xidhanta. Xaggana Isaaq baa leh. Marka ujeedka meesha waxa weeye, run baan idiin sheegaya. Tan idiin sheegaya waxa weeye, dalaanu leenahay haysan maysaan oo halkaasaan ku dhaafaya iyaga. Qodobkan u gudbaya waxa weeye waa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu wuxuu celiyey shalayto xeerkii korontada ayuu celiyey. Hadee jeeraale xeebaha soo dadka xeebaha Somaliland ku noole waxa keliya ay ka cabanayaan waxa weeye waa korontada. Cabatinka ugu weyn ee haystaa waa korontada wey. Tii uu muwaadinku ka cabanayey Ayay shalayto ansixin waayeen. Maantana waxay ansixiyeenoo 59 ku ansixiyeen hal wasiiroo la ansixinayo oo lasoo magacaabay ayay 59 gacantaaga ku ansixiyeen. Baroorta orgiga ka weyn ganacsataa ku jirta golaha. Golihii wuxuu noqday golo ka tirsan ganacsatada oo ku jirta. Waddankiina waxaa la wareegay lix nin oo ama rag 10 ka yar oo ganacsataa. Danyartii meesha waa ka baxda, ganacsatadii hoose waa ka baxda, ganacsatadii dhexe waa ka baxda. Maanta guryihii Burco waa la xaraashaya, cid iibsato xaraashatana lama hayo. Reer weliba wuxuu doonayaa 30, 20,000 oo dollar, gurigii 70,000 ahaa in la siiyo 30,000 oo dollar ou jangada dhisto, wax kaleo naftiisa ku maareeyo. Ninka bishan bishii qaadanaya, ninka bishii qaadanaya 8,000 ee dollar iyo ninka korontadii aan iska bixin karayna cunaha lagu hayo ee uu haddana leeyahay anaa metolow xildhibaana uu leeyahay. De maalintaa wax la su-aalayo iyo qiyaamaha halkuu ka baxay anagana isaga yaqaan, laakiin gole gole ganacsatuu noqda, ganacsataa maamulaysa. Taa halkaasaan kaga baxaya. Laba inan baa meeshaa ka muuqda. Waa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo ninka la yidhahdo Qodax. Wax deegaankooda ka tirsanna labada inan baa jira. Waxaan kaga baxayaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani dee horta berigii hore la odhan jiray xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddani. Dee iminka anigu waxaan moodayay in magacii laga bedelo loo bixiyey nayuu cidin loo bixiyey. Waan ku celinaya xisbiga. Dee waxaa la yidhi 30-ka bisha yuu dhacayaa shirkiisa golaha dhexe. Anigu waxaan leeyahay cabatin badan baa jira. Wax walba in raalli lagu kala noqdaa baan jecelahay. Maalin horena waan ka hadlay. Beesha Garxajis baan la hadlayaa maantana, cid kale anigu la hadli maayo. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, war Ciidagale, Habar Yoonisa, Ciidagale abaal weyn ba idinku leedahay. Walaalnima idiin muujisa, garab istaag ba idiin muujisa, hiil ba idiin muujisa. War xisbigii UCID Waddani bay ku beddesheen, idinkuna waa la qaadatay. Axdigu waa qaali, walaalka haddaad ka tagto nin kalena waxba tari maysid. Waxaan leeyahay madaxweynuhu haddii dee uu mahaan dambe hayo uu soo noqonayo oo waxqabad laga arko, dee waxa weeye cidna diidi maysa, waa la soo dhaweynaya hadduu waxqabad la yimaado. Laakiin ujeedka meesha yaalla waxa weeye, war madaxweynahana walaalkii ha ku dirino, cimrigiisa ha soo dhaweynin oo dee macaarad ha ku kicinina, walaalkiina heeriyina. Maanta cadkooda halkaa dhiga, dhallinyarada mustaqbalkeeda halkaa dhiga, Ciidagalaweyne halkaa dhiga. Waxa weeye cid kaloo maanta marti idiinahi ma jirto, cid kaloo marti idiinahi ma jirto maalinkaa maantada ma jirto. Waayo waxa weeye xisbiga Kulmiye dee maalin afraad waxaa ahaa madaxweynaha Siilaanyo ah, shalayna waxaa ahaa Muuse Biixiba ah, maantana Maxamed Kaahin baa taagan, berrina Soomaaliya ninkii kumlamidabaa ku jira. War waxa weeye wuxuu hadday sidaa noqon waayaan way noqoto keligay baa leh ama meel kalaan la qabanaya, dee socon maayaan. Meeshii kalena waa kusoo bajarmaysaan, idinkana waa idinku soo koomaysaan. War cad Siciid Garxajis hadaasina Habaryonistiin, cadkii Daawuud Garxajis halkaas ka dhiga.